Hadda laga joogo dhowr bilood waxaan idiin soo gudbiyey dukaankan iga dambeeyo oo tabeelihiisu ku qoran yahay Maytag Coin Laundry. Waxa uu ahaan jiray meel labandaayo ah oo dharka lagu dhaqo, balse muddo hadda laga joogo ilaa iyo 4 bilood ka hor waxaa jirtay in dukaankani dad ganacsato ah ay doonayeen inay furtaan oo ay ka dhigaan dukaan ay ku iibiyaan xashiishka. Sidaad ka warqabtaan ama culummada iyo dhammaan odayaasha magaaladan Toronto aan hore idinkugu soo gudbiyey ay uga hadleen inay ay runtii dhibaato iyo khatar weyn ay ka imaan karayso haddii dukaankan lagu iibiyo xashiishka laga furo xaafadani, ay noqonaysa meel aad iyo aad u khariban, dhallinyarada iyo dadka kaleeto ee jaaliyadda ah ee halkan deganna dhibaato weyn ay ka soo gaari karto. Haddaba waxaa jirta in jaaliyadda Soomaalida dadaalkii weynaa ay u gashay dukaankani xashiishka inaan laga furin halkani. Waxa ay u qabteen afar lawyer oo arrintaasi dacwaddaasi ku jira. Dacwaddan waxa ay qaadanaysaa muddo. Dadka dukaanka furanayana runta ayaga laftigooda kaalintooda ma yara oo dadaal xoog leh ayay u jiraan, ayagana lawyeray qabsadeen. Runtii arrintu meel waxay maraysaa runtii rajadeedu ay aad u fiican tahay inaanan dukaankan halkan laga furin. Waxaan arrintani ka waraystay Cabdulaahi Wool oo ka mid ah guddiga xuquuqda shaqaalaha ee magaaladan Toronto oo muddo dheer arrintani runtii abaabulkeeda iyo ka hortaggeeda iyo kicinta bulshada iyo sidii loo joojin lahaa ku jiray ayaan ka warramay. Waxa uuna ii sheegay dukaankani xaaladiisa sida ay marayso iyo garyaqaanada ku jira dacwadoodu meesha ay marayso.
Muxudiin, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan Soomaalida i dhegaysanaysa ee ku nool gobolkan Ontario, gaar ahaan xaafadda Dixon dadka ku nool, inaan warbixin rasmiya ka siiyo meesha uu marayo dukaankii shatiga maandooriyaha la codsaday, meesha uu marayo xaalkiisa. Haddee waa la socotaa, Muxudiinow, inaan horey u file gareynay petitionno badan. Kadib waxaan qabsannay guddiga khamriga iyo qamaarka, asagoo aan go'aan ka gaarin in shatiga uu bixiyo ama inuu diido, ayaa waxaan qabsannay lawyero uu hogaaminayo, afar lawyer uu hogaaminayo Maxamed Dolle ayaan qabsannay. Mar alla markaan qabsannay, waxay xareeyeen ama file gareeyeen injunction, afka qalaad waxa lagu yidhaahdo oo af Soomaaliya lagu yidhahdo is-hortaag. Go'aan ayagoo aan gaarin ayaa is-hortaaggaas lawyeradeenna xareeyeen. Judgekii wuxuu qabtay dacwaddii in la dhegaysto. Jimcihii aan soo dhaafnay 14-keedii ayaa dacwaddii waxaa lagu dhegaystay teleconference. Waxaa ku jiray lineka ku jiray lawyeраdeennii, lawyeradii guddiga khamriga iyo alcoholka iyo judgekii ayaa ku jiray. Waa la dhegaystay, labada dhinacaa la dhegaystay. Judgekii u dhegaystay. Judgekii wuxuu yidhi: "Fadhiista, 2 week ayaan idin siinayaa, wixii aad isku waafaqdaan iyo wixii aad isku diidan tihiin ha la iisoo gudbiyo." Marka Soomaalida i dhegaysanaysa waxaan u sheegayaa ilaa iyo hadda inaan go'aan laga gaarin. Rajadeenna inaan ku guulaysanno shatiga in loo diido qoladan doonaysa in dukaanka maandooriyaha meesha ka furtana, rajadeenna 90% ayay maraysaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay isdejiya, waa dagaalamaynaa. Waxaad garan kartaan Avocado Maxamed Doolli oo aad arrintan uga danqaday ayaa dagaal culus oo cirka iyo dhulka ah la galay qoladan. Waxaana rajaynaynaa haddii Rabbi idmo inaan ku guulaysano. Horta masaajidadoo dhan aad iyo aad, gaar ahaan Khaalid bin Waliid iyo Daarul Hijra, Sheekh Abuukar, Sheekh Saciid, Sheekh Xasan Cali, communityyada Cismaan Dheere, Mahad Afweyne, magaraysaa, Zaynab Xuseen, Falastiin, muxuu ahay, Xabiibe Cali Aadan, kulli communityyadoo dhan si fiican oo taageero leh ayay baxsheen. Muxuu ahay, ganacsatada halkan oo bangiga iyo Drug Martiga iyo kulli waana support gareeyeen. Marka haddee arrintii meeshaasay maraysaa, waa cirka iyo dhulka dagaal ah ayaan ku jirnaa. Soomaalida oo dhanna leaderadoodii iyo communitygii oo dhan waana support garaynaya. Waxaan ugu baaqayaa in la isdejiyo oo la midoobo. Haddii xataa loo oggolaado inay shatigii la siiyo qoladaas loo oggolaado, dacwaddii ma dhammaanin, appeal baan ka qaadanaynaa. Appealkana wuxuu soconayaa mudduu soconayaa. Marka ha la isdejiyo, hal Ilaahay hanaloo baryo in dukaankaas qolooyinka doonaya inaan oo ka furto maandooriyaha inaan ka guulaysano.
Walaalayaal, waxaan maanta ag taagannahay oo hor taagannahay dukaan dagaalkiisa muddo lagu jiray. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in lagu guulaysto. Guushuna waa dhowdahay, rajo fiican baan qabnaa. Dagaal badan baa la galay, communitiga oo dhan baa ka diriray, masaajidii iyo culummadii iyo odayaashii iyo ganacsatadii iyo dhallinyaradii, gabdhihii, raggii iyo dumarkii oo dhan waa ka qayb galeen dagaalkaas. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Dukaankan gadaashayadaa haddii uu oggolaansho helo oo permitka uu helo oo hadda ay sugayaan, annaguna aan dagaal kula jirno, waxaa imaanaysa In sarahan dhaadheer oo maxay haytay Dixon oo maxay haytay number aad u weyn oo meesha ugu badan oo Soomaalida inta isu jirta ay degan tahay, dhallinyaradii ka soo bixi lahayd inay subax kasta ama galab kasta hortiisa lagu gado, xataa guyi aan aqoon aragtidaas ay arkayaan, wax badan bay maxay haytay dhibaato u geysanaysaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto iyo nawaaxigeeda degan arrintan in la taageero, la garab istaago, loo midoobo in arrintaa laga hortago. Aad iyo aad baan maxay haytay arrintaas u codsanaynaa, u adkaynaynaa, sida odayaasha iyo maxay haytay culummada iyo akhyaartii oo dhan uga qayb qaadatay, qof walba inuu qaybtiisa qaato oo arrintaas uu ka hor yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ugu dhowaanaynaa, ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna ayaynu ku badbaadsanaynaa. Waa arrin waajibina ku ah inaynu maxay haytay ka hortagno. Dadka qaar waxaa dhici karta inay isdhahaan maxay haytay meel kastaa laga helayaa. Sax, meel kastaa laga helayaa, laakiin gurigaada hortiisa markii lagu gadayo iyo meel fog markii loo aadayo waa kala duwan tahay. Carruur yar yar oo aan aqoon aan shaqo ku lahayn baa laga yaabaa dukaanka hoosta loo soo geliya daraaddiis inay ku bartaan. Marka communitiga iyo Soomaalida iyo jaaliyadda waxaan ugu yeeranaa arrintaa inay u istaagaan oo ay ka hortagaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sidoo kale TV-ga Somali National aad iyo aad buu umahadsan yahay arrintan qaybta uu ka qaatay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkeen Muxiidiin oo qayb libaax runtii ka qaatay oo mar walba u taagan arrimahan iyo arrimahan la mida.